Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan waxaa mahad iskale Alla subxaana watacaala, Allah soo nasiyo nicmat alislaam waliimaan. Thaaniyan, waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa Maamo Muxiba oo joogta dalka Ingiriiska, khaasatan London, oo ay soo sadaqaysatay dadkan oo barakacyaasha ah oo ku nool kaamam ka mid ah kaamamka magaalada Muqdisho duleedkeeda ku yaalo. Waxii aa kusoo sadaqaysatayna lacagtii waxaan ugu soo iibinay, sida hadda muuqaalka kaaga muuqdo, laba haafoo bariisa iyo hilibkiisa. Intiina waa u wada karinay, waana u wada bacaynay. Sida hadda aa u jeedid, waxaan qeybintii ayaan bilownay. Maamo Muxiba kheyr Ilaaha siiyo, muraadkeeda Ilaaha u sakhiro, waxaa meesha kasoo bixisan bedel kheyr qab Ilaaha ugu bedelo. Dhammaan ummadda muxsiniinta ah meel walba ay joogaan waxaan cod dheeraan ugu jeedinayaa inay dadkan masaakiinta ah oo barakacyaasha iyo waayeeladii iyo agoon iyo garoob iskugu jiraan inay soo garab istaagaan, sida hadda maanta ay usoo garab istaagtay Maamo Muxiba iyo dadka kale oo ku nool London. Dadka kaamkan ku nool tiradoodii waa ku dhowaad 200 oo qoys waa. Marka hadda inta waxaan siinayno iyo kaamka tiradoodan waa 200, haddana waa ilaa iyo 60 qoys ah hadda waxaan siinaynaa oo raashinka aan u qaybinaynaa. Laakiin kaamkan waa tiradooda dadka waa 200, ku dhowaad 200 oo qoys. Marka insha Allahu haddana waxaan wadnaa qaybintii. Maamo Muxiba xanuunkan Ilaaha ka kor qaado, Ilaahay ha caafiyo, way xanuunsan tahay. Marka hadduu xanuunkan Ilaaha ka kor qaado, sadaqada ay soo baxsatay Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahayna ha ugu kor qaado. Annagana insha Allahu mar walba waxaan u taagannahay qof walba wax soo sadaqaysto siduu soo sadaqaystay isla sidii ina anagana wixii aan u gudbinno, anagana socodkeena iyo codkeennana inaan ugu sadaqaysana mar walban diyaar ula nahay. Anagoo waxba lacag aan ka qaadanayn, wax lacagna kama rabno. Waxa waaye waxaan rabnaa un keliya inaan ajirkii anagana oo qofkaas wax soo sadaqaystay ajirka uu baahan yahay anagana inaan qeyb aan ka qaadanno. Ilaahay ha caafiyo, caafimaad taama Ilaah ha siiyo, sadaqada ay soo baxsatana Ilaahay waxa waaye caafimaad Ilaahay ha ku siiyo insha Allah. Waxaan kaloo halkan uga ducaynaynaa Maamo Muxiba iyada iyo dhammaan awlaadeeda iyo xaajigeeda iyo waxa waaye ehelkeeda dhammaantooda. Inta xanuunsan Ilaahay xanuunka ka kor qaado, inta caafimaad qabtan caafimaadka Ilaah ha u siyaadiyo, inta oo dhimatayna Ilaah ha u naxariisto dhammaan ehelkeeda iyo carruurteedaba iyo macal iyada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta meel walba ay joogaan.